Walaalayaal, waxaynu mar walba isxasuusinaynaa Ilaahay inaynu ka cabsoonno una diyaargarowno aakhirada, nafteennana aynu la xisaabtanno inta goorigoor wanaagsan waxyaalaha keena iyo inay cabsan jireen dadkii khayrka badnaa, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kuwii ka dambeeyo fiicnaaba, inay wadnaha farta ku hayeen iyagoo cidhibta dambe iyo khaatimada ka baqayeen. Nas'alu llaha xusna alkhaatima idaa balagat iruuxu lmuntaha. Marka ay naftu kalxamaha marayso oo xaaladdu ay adag tahay, Ilaahay waxaan weydiisananaa khaatimo wanaagsan. Khudbaddeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa dhinacii kale, khaatimada xun, walciyaadu billaah. Maxaa keena? Ilaahay baynu ka magangelanaa khaatimo xune. Dembiyada aynu galnana Ilaahay baynu uga noqonanaa. Maxaa keena markaa khaatuma suu, khaatimada xun maxaa keena? Mar kastana Ilaahay baynu ka magangelaynaa, waayo meeshaasi waa meel muhiima weeye, waa meel saamayn badan, waa meel qofku uu u kala baydhayo daartii wanaagsaneed iyo daartii xumayd marka uu naftu kasoo baxayso. Waxaa keena khaatimada xun qodobo. Kow, fasaadun fi lcaqiida, qofka caqiidadiisa oo khaldan. Caqiide waxaa la yidhaahdaa qofku inuu Ilaahay u aaminsan yahay wixii uu Ilaahay sheegtay una rumeeyo, sidoo kale rasuulkiisuna wixii Ilaahay uu ku sheegay uu rumeeyo. Sidoo kale wax kasta oo khaldan uu qofku ka leexdo isagoo waddada toosan raacaya. Markaynu leenahay caqiido, de waa tawxiidkii, oo markaynu khaatimada wanaagsan soo marinay, qodobkaynu ka bilownay qodobada hagaajiye khaatimada, laa ilaaha ila Allah baa ugu horraysay, iyadaynu ka bilownay. Taa ka soo horjeedkeedii, taasoo kaa xumaata ama kaa dhaawacanta ama qalbigaagu waxyaale kale uu rumaysan yahay baa ka mid ah. Waxaa dhici karta dad muslimka ka mid ah inay aaminsan yihiin in Ilaahay adduunka cidila maamusha. Waa meelaha ugu dhow aad ka ogaanayso caqiidada khatarta ay leedahay, in Ilaahay cidi uga hoosayso adduunyada, inay dadka qayb muslimiinta ka mid ah lagu khaldo ama looga sheekeeyaa laga yaaba. Waa khatar. Waxaa ka mid ah dadka qaybi inay diinta ku xadgudbayaan oo waxyaalo aan saxnayn markaa caqiida ay ka dhiganayaan. Qodobkaasi waa qodob. Waxaa ka mid ah dadka noolaha adduunka jooga inay qayb Ilaahay ka shakisan tahay, gaaladoo kale. Qayb baa aaminsan Ilaah ma jiro, noloshu way iska timid. Qofkaasi meel xun buu ku dambayn doonaa. Qayb baa Ilaahay diidan, qayb baa rasuulka diidan calayhi salaatu wasalaam. Fasaadun fi lcaqiida baa la yidhahdaa. Waxaa qodobka labaada al israaru cala almacaasi, qofka oo ku raaga dembiyada, qofka oo had iyo jeer dembiyada waaweyn ku raaga oo ka toobad keeni waaya. Markaa dembigu hadduu kula sii dheeraado oo aad ku raagto oo marka dambe noloshaadu la qabsato, xagga dambe oo khaatimada ayuu kugu soo aaraya. Markaasaa khaatimadii wanaagsanayd baad seegaysa. Bal hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirso. Qofku meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Meesha uu ka nool yahay noloshu waa qalbiga. Dembiga oo aad badsato oo aadan ka soo noqon wuxuu keenaa qalbigaaga oo dhinta. Qofka qalbigu dhintana khaatimo xun weeye. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaa yidhi Cabdullaahi bn Mubaarak. Wuxuu yidhi marka qodobkaasi in lagu dheeraaduu istaahilaa. Qofka oo dembiyada iska sahlada oo badsada oo ku raaga, waxaa la rabaa dembigu hadduu horta iska ilaali dembiga inta karaankaaga ah, qori dheer iskaga hay dembi inaad gasho. Waad ku dhacday, ma khaldame waa Ilaah.
Waad khaldantay, dembi baad gashay, markaba waa inaad ka soo carartay. Mar labaad baad ku dhacday, dib ha ugu noqon. Haddaad mar saddexaad iyo mar afraad dembigaas uu ku qabsado, waxaad noqon waxaad shaydaanku wuxuu kugu qancinayaa wax sahlan oo dadku ay sameeyaan inuu yahay. Marka waa la iska soo qabto. Waaye wuxuu yidhi Ibnuqayim, sheekha la yidhaahdo, kitaabkiisa Addaa Wadawaa markuu tirinayay raadadka xunxun ee ay macsiyadu reebto, waxaa ka mid uu yidhi annahaa takhuunu alcabda axwaja maa kaana ilaa nafsihi. Macsiyadu raadka xun ee ay reebto waxaa ka mid ah inay qofka khiyaamayso markuu naftiisa ugu baahi badnaa. Markaad u baahi badnayd khaatimada fiican, markaad ugu baahi badnayd buu dembigii ku khiyaamaynaya, oo shaydaanku wuxuu kuu qurxin jiray been bayba noqotayba. Waad dhimanaysaa, khiyaamo qalbigaagii ma soo toosayo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qofku hadduu maaragtay dembiga la noolaado oo muddo ku raago oo muddo ilaa uu sii dhiman rabo, waxaa imaanaysaa hadhow markuu damco inuu laa ilaaha ila allahu soo qabsado inay dhaaftaba ama uba dhihi kari waayo, inuu tukado inay ku adkaato, inuu qur-aan akhriyo inay ku adkaato. Waayo dembigu waa culays, waa culays. Marka aad dhimanaysidna waad jilicsan tahay oo waxyaalo badan baad u jilicsantahay. Wuxuu ku tusaaleeyey nin baa wuxuu sitay seef. Seefta waa lagu dagaalamaa. Seeftiibuu wuxuu sameeyey, galkiibuu geliyey waa hore, kadibna wuu daayey. Markaasay seeftu ila waa bire, way daxalaysatay, way daxalaysatay, way maarowday. Iyadii iyo galkii baa isku tolmay. Isagoo sidaa seeftii isaga sita oo aysan seeftu markaa dhimatay baa nin baa soo weeraray cadow oo isna seeftii sita baa weerar ku soo qaaday. Wuxuu isiri seeftii la soo baxay, shaqayn mayso, waayo way daxalaysatoo birba maba ahaba, meesha gal baad sidataa uun, seef ma sidati. Dee cadowgaas see ku gelayaa? Markaa innagu hadda qorigaynu fahmanaa moogti. Qorigii baad sidatay, waa lagu soo weeraray, kuwo iyaguna qori sitoo raba inay kaa dhammeeyaan baa ku soo weeraray. Qorigii baa istiri cabbayso oo xabadda rid, nag waxba waa shanqari waayeenba, qorigiiba maba shanqarayaba. Ku celis, waa ku celis, waa ku celis, cabbee baa istiri, ma leh. Dee waa lagaa shaqaysanaya. Waxay la mida buu yidhi qofka qalbigiisaa la mida. Qalbigaagii baa dayacday, dembi baa u sii daysay, waa iska adduun baa iskaga mashquushay, naf ma lihid. Hadhow baa malakulmowdkii baa ku soo weeraray. Waxaad u baahan tahay markaa qalbiga inaad shidato. Qalbiga markaad shidatana laa ilaaha ila allahu buu haleelaya, halkuu ka soo tuuraya, isagaa soo tuuraya moogta, isagaa soo tuuraya. Qalbigii baa damay marka, waa kaa qabsaday sidii qorigu uu xabadda kaaga qabsaday oo waxba u dhici waayeen baa qalbigii baa kaa qabsaday. Afkiina marka dee isagu ma shaqeeyo hadduusan cara qalbiga amreen, haddaanu qalbigii soo daynayn waxa kan oo ay ku irmaanayn ma jirto. Sidaasuu ku tusaaliyay. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirso oo qalbigu waa daxalaystaa, qalbigu wuu daxalaystaa, xubnaha kalena isagaa u taliya. Hadduu yidhahdo ha dhaqaaqina, ha shahaadan carabkiyo, qalbigana taliyaha waa qalbiga. Carabka hadduu yidhahdo ha shahaadan, ma shahaadanayo. Hadduu yidhahdo ashahaado, wuu ashahaadanaya. Gacantiiyay sidaa yeel, kitaabka Ilaahay qaado, way qaadanaysa. Halkanaa qofka laga maamulaa marka waa taliskii wey. Kitaabka waxaa ku yaalla dad khaatimadii ka xumaatay. Ilaahay khaatimada inagama xumeeyo. Tusaalayaal buu soo qaatay goobjoog loo ahaa waxaa iyo waxaa. Wuxuu yidhi mid baa waxaa lagu yidhi laa ilaaha ila allaahu dheh, isagoo ay naftu ka sii baxayso. Markaasuu wuxuu yidhi aah aah, laa astatiicu an aquulaha. Waa kelmaddii, waa carabi aa oo kale wey, waa tah ma odhan karo, ma odhan karo laa ilaaha ila allaahu dheh, waa igu adagta, ma odhan karo. Isagoo sidaa leh bay nafta ka baxay.
Walaa xawla walaa quwata ila billah. Mid baa waxaa lagu yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah." Waara shahaado, ila waa laynoo jideeyey qofku markuu dhimanayo intii la ag istaagaa towxiidka kor loo qaada, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Shaydaankii baa isaguna meel walba taagan oo raba inuu qofkaa weydaariyo, wax kale carabkiisa uu kusoo dhacaan buu doonay. Marka waa laga gaadhaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa. Laakiin hadduusan isagu diyaar ahayn, isagu haddaanu diyaar ahayn, looma gurman karo. Haddaad adigu soo diyaarin, dadku laa ilaaha ila Allah markay kuleeyihin dhihi mayse. Dheh baa lay, laa ilaaha ila Allahu dheh baa lay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Shaahu rukhin qalabtuk." Waa kaa adkaaday, waa kaa badiyey, cayaartii waa kaa badiyey oo kale wey. Laa ilaaha ila Allahu dheh, war cayaartiiba kaa badiyey, cayaartii waa kaa badiyey. Markuu adduunka joogayba waxaa cayaari jiray. Markaa ogow, wixii uu qofku ahaa ama uu samayn jiray buu markaa ku ambabaxayaa moogta. Hadduu markaa noloshiisii oo dhan cayaar iyo maalaayacni iyo lacib iyo lahwi iyo turubdheel iyo dubnadheel iyo salaad la'aan iyo kubad layska cayaaro oo Ilaahay diinkiisii lagaga tegey, markaa waxay kaaga dhigaysaa cayaartii anaa kaa badiyey, cayaarta dhalay bay kaaga dhigaysaa. Ogow, waa inaa haddeer tashataa, cayaarta dhalay intaysan kuu dambayn haddeer islaam. Sidaasuu adduunkii kaga ambabaxay buu yidhi kitaabka. Mid kalea waxaa lagu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ruba yowmin, yaa ruba qaa'ilatin yowmin waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaami minjaab." Hees gabayuba qabsaday carabiga, gabay carbeed maansuu la kacayba. War ashahaado, yaa ruba yowmin, yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, ayna adariiqu ilaa xamaami minjaab. Waa jacayl. Markaa isagoo maalin meel jooga, waa horay ahayd, baa gabadh baa soo martay. Markaasay waxay ku tiri: "Wari ahayd, meesha Minjaab la yidhahdo xaggee loo maraa? Meesha Minjaab la yidhaahdo xamaamyadeeda ku yaalla xaggee loo maraa?" Kabacdi gabadhii way dhaaftay. Markuu gabadha eegayba qalbigiibaa ka raacayba, gabaygaasuba iskala wareegay meel walba, duurkuu aalay isagoo gabaygaa tirinaya oo gabadhii ku halqabsanaya. Alla fara badanaa maalin ay gabadhaas ay tiri: "War waddadii waa xaggee?" Sidaas buu nafta kaga baxay. Macaad Allah, Ilaahay baa la magan galaa. Mid kalea la yidhi: "Waraa shahaado." Markaasuu hees buuba bilaabayba, tamtamtiibuu tuntay, tumash iyo inuu madaxa ruxo iyo inuu luqunta leexleexiye iyo inuu faraha sidaa kale yidhaahdo, sida dadka heesaa ay yidhaahdaan ama dadka heesaha dhegaysigiisa badsada ay yidhaahdaan. Heesta ha dhegaysan, waayo naartaa lagu galaayo. Heesta moobeelkaaga ha ku shuban, shaydaankaa soo raacee. Heesta gaadhigaaga ha ka shidin, shaydaankaa raacaya. Dhegahaaga heesta ha barin, yaadan cadaabta gelin. Hadalku waa sidaa, qofku hadduu heesta dhegaysto khaatumada xumaanaysa. Hadhow marka la yidhaha shahaado, wuxuu la kacayaa heesihii fanaankii, hadalkiisi buu la kacayaa. Bal hadaaradda fiirso. Soomaaliduna xoggaal bay u wada tahay dadka noocaas oo kalea. Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed baa waxaan ka maqlay isagoo in badan ka sheekeynaya, annagoo magaalooyin in diinta la gaadhsiiyo u aadnay uu ka sheekeyn jiray. Wuxuu yidhi niman wadaadaa baa gabadh baa loogu yeedhay inay gunaanadaan. Gabadhii naftii baa kasii baxasay, wadaadada ugu yeedha ha gunaanadeena baa layidhi. Wadaadadii baa u yimi, waxay yidhaahdeen: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Kelmaddii markay yidhahdeen bay waxay tiri: "War waxaan aad leedihiin aanu garan maayo, ma odhan karo kelmaddaa." Qofka waxaa looga dhigayaa buurtaa wax leeg towxiidkii fududaa. Markaasay haddana ku celiye: "Laa ilaaha ila Allah, waxaan aad leedihiin ma fahmin, laa ilaaha ila Allah." Way ka tageen marka intay naxeen oo yaabeen, war meeshan waxbaa socdayna keena. Markay baxeen bay nafti ka baxday. Islaantii maamadii hooyadeed bay waraysteen. Arrimaha noocaas oo kale ah arrimo.
Yaablo lagu cashar qaato weeye. Waxay yidhaahdeen, eedo, gabadhaadii saasaa nagala kulantay, saa waa ka soo tagnay, naftiina waa ka baxay oo idinka noo sheegay. Maxay gabadhan ka shaqayn jirtay? Maxay ka shaqayn jirtay? Waxay tidhi gabadhaasi 24-ka saac xadhiggii heesaha baa dhagaha ugu jira. Hadday guriga in yar masaxayso, hees baa dhagaha ugu jirta, waa isruxaysaa mar walba, mar walba. Waxaana laga yaabaa dee hooyadeed haddayba saa u fahamsanayd inayba kala quusatay, maandhay heesta iska da, maandhay qur-aanka shido, maandhay wacdiga shido, gabayga fiican shido ee qabyaalada maagaya. Waxaa laga yaabaa qofka haddii lagala quusto wakaada khaatumaysa. Ilaahay khaatumadeenna ma xumeeyo. Marka dawooyinka arkay mujtamaceenna maanta heestaa u badan, gaarigaad soo raacdo hees baa ka shidan, muuqaal kasta hees baa la socota. Ma aha, ma aha diin, ma aha heestu, waa khatar, waa waxyaalaha naarta lagu galo wey, waxyaalaha khaatumada xun keena wey. Hadhow baad heesaysa, adigoo heesaya ayaad adduunka ka ambabaxaysa. Ilaahay dhallinyarada haynoo hanuuniyo, Ilaahay bulshadeenna ha islaaxiyo. Dhallinyaradu heesta ha iska daayeen, haa, qur-aankaa la dhegaystaa, qur-aankaa wax kasta ka macaan. Waayahay, waxaa ka mida waxyaalaha uu soo taxay shaykhaasi inuu yidhi mid baa isagana la yidhi ashahaado, markaas oo maxay ii tarasaa? War ashahaado oo maxay ii tarasaa? Intaa wuu odhan karaa day hadalkan wule wuu odhan karaa, laakiin tawxiidkii ma odhan karo, sababtoo ah waxbaa qabsaday, qalbigii baa ka qabsaday. Waa innaga hadda lahayn, hadduu qalbigu kaa qabsado bas waa is cunta. Maxay iga anfacaysaa buu, dembi kasta oo jiray waa galay, aane dembiba iima hadhinba. Taasna waa khatar kaloo shaydaanka qofka ku keeno. Lama quusto adduunka waxa dembi yaalla haddaad gasho, naxariista Ilaahay baa ka weyn, naxariista Ilaahay baa in badanna ka weyn. Marka lama yidhaahdo dembika shaydaanka weyde, shaydaanka qofka saa ku yidhahdo waxba lama noolid buu odhanay. Bal hadda arrinta aad iyo aad ugu fiirso. Mid kale waxaa la wardheh, markaasuu nin mar kastoo aan kelmadda israado de carabka qabanaya, carabka maaragta. Bal u fiirso adigu, hadduu carabka ku xanuunayo ma shaqaynayo de. Haddii carabka aad nabar ku leedahay ama carab aad ka gubatay, codka hadalka kama soo bixi karo. Haddii qalbigii haystana ka daran. War ashahaado wuxuu kelmadda carabkaaba haystaba, carabkiibaaba ii sii dayn waaye, dhiibi kari waaye. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Mid kalea la yidhi waraa shahaado, markaasuu yidhi maradan waa raqiis, alaabtan alaab jaban weeye, makaa iibiya macnaheed weeye, alaabtu waa jabanta. Saa le waraa shahaado, suu ninkan waa macmiil fiican, macmiil fiican weeye, alaabtu iga iibsan jirin. Ogow, qof kasta wixii la tegey buu hadhow carabkiisu qabsanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasna adduun baa la tegey, xoolo, doolar iyo lacago iyo kala xisaabin baa la fogaatay. Adduunka waa la tabcan karaa, in la shaqaysta waa sax, laakiin qalbigaagayuu xidhan. Hadduu qalbigaagii wada qabsado oo aakhiradiiba ay boos ka weydo qalbigaagii, xaaladdu ma fiicno. Waxaa laga yaabaa in badan inaynu maqalnay odaygii hebel geeliisiibuu wiilashii kula dardaarmay markuu sii dhimanayay: war geela ogaada, geel waxba ku tari maaye, adigu is ogow, magacaa badhaadh waa shahaado, wiilasha salaada uga tag, qur-aanka uga tag, si ay berri meel kugu shafeecaan. Laakiin geelii ogaada, daartaa hebel baale, waxaa sameeye, baabuurka ha la ilaali, waxaayo waxaa wax ku anfacaya male, iyagana waxba anfici mayso, berri waxba laga maayo. Marka geelna ha dardaarmi, laakiin ogow haddaad geela isku ilowday hadhowtana ma xasuusanas wallay kaat. Arrintaa waa in lagu dadaala. Qodobka halkaasaynu kaga gudbanaa. Dembiga iyo macsiyada oo lagu raago waxay keentaa khaatimo. Waxaa ka mid a qofka oo adduunyada u jeedsado aakhiradii ilaawe baa ka mid ah. Waxaa ka mid a dadka xunxun oo lala saaxiibo. Cajiib, saaxiibka xuni khaatimo xun buu keenaa. Waxaynu soo qaad, qur-aankana aad bay uga buuxdaa moogta. Waxaynu soo qaadanaa hal tusaale. Nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib, wuu la halgamay oo waa garab istaagay oo waxba waa lagu samayn kari waayo intuu noolaa. Nebiguna wuxuu kula halgamay inuu ashahaato oo.
Laa ilaaha ila Allah uu hal marna Allaha ka dhigay, intaa uu yidhaahdo, si berri ka maalin uu ugu doodo oo yidhahdo, "Ilaahayow, adeerkay wuu ashahad." Bal hadda arrintaa fiirso, aad buu ugula dadaalay. Waagii dambe wuxuu ku yidhi, "Adeer, Alla ma cadaabe, waan garanayaa diintaadu inay xaq tahay, inay diintaadu xaq tahay waan garanayaa, laakiinse aabbayaashay kama leexan karo waxaan ka soo gaadhay. Waxaan aabbayaashay ka soo gaadhay ka leexan maayo, oo adiga kuma raacayo. Haddaan ku raaco waa lay dacaayadaynaya, waxaa lay odhanaya wiilkii yaraabuu iska raacay, ma og tahay?" Waa meelaha shaydaanku uu dadka uu ka qabsado wey. Adigu haddii la sii noolaa, nebigu ma quusan calayhi salaatu wasalaam, weligii kama quusan. Laa ilaaha illa Allah dhahda adeeraa shahaado. Markay uu sii dhimanaya oo naftii qabatay buu soo fadhiistay nebigu. Waxaa la soo fadhiistay kuwa saaxiibadii ah, kuwuu lahaa ka leexan maayo, Abujahal iyo laba kalaa halka soo fadhiistay, isaguna halku fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Adeerow, ashahaado, qul laa ilaaha ila Allah." Markaase waxay ku yidhaahdeen, "War ma diintii baad ka tegaysaa awowga Cabdilmutalib?" Markaasuu nebigu yidhi, "Ashahaado, war ma diintii baad ka tegaysaa? War ma diin cusub baad raacaysaa?" Sidii hadalkii laysu dhaafdhaafsanayey bay naftu ka baxday. Markii u dambaysana wuxuu yidhi, "Diintii awowgay Cabdilmutalib baan ku ambabaxayba, adduunyada kaga tegay." Bal u fiirsado saaxiibka xunday, saaxiibkii adduunka kula tegey ee aad xumaantiisa ka joogi weyday, meeshuu kugu furay wataa. Xeradii ugu xumayd buu reerka ku furay. Saaxiibka xun waa laga tagaa. Kelmaddaas kelmad sahlan maaha, waayo qofka aad saaxiibkiisa tahay, yacni dabeecaddiisa waxaad u qaadanaysaa sidii sixirka oo kale, inuu ku sixrayo. Waa wax moogtahay sunno Ilaahay jidiyey. Qofka fiicanina markaba wuu ku saamaynaya, ka xumina markaba wuu ku saamaynaya. Wuxuu jecel yahay baad jeclaanaysaa, mahmaahdiisii baad soo qaadanaysaa, dharkiisidiisi baad xidhanaysaa, khayran wa shar. Saaxiib xun lama raacay, ka wanaagsan baa la baadigo. Waxaa ka mid a qodobada keena khaatimada xun bidcada, albidca. Bidcadu waa arrin khatar wey. Qofku diinta inuu diinta Nebi Maxamed raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam ayaa la doonaya. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirso. Qofku hadduu waxyaalo kale diin ka yeesho oo aaminsan yahay, haliskeeda leedahay, haliskeeda leedahay. Waxyaalaha khatarta keena, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya wakadalika najzi almuftariin. Waxaa ka mid a waxyaalaha khaatimada xun keena kibirka. Alkibru waa meelaha ugu khatarsan oo qofka looga soo dhaco suu'ul khaatima. Qofku hadduu kibro, malakulmowdkaa bara. Marka meel xun buu ku dhacaa qofkaas. Kibirku ma fiicna. Dowladdu hadday kibirto way baabaadaa, meel xun baa silic iyo saxari, way jabtaa, way silicdaa. Ka cilmiga yaqaana oo shareecada bartay hadduu kibir galo, is yidhaahdo dadka kanba malaha adaa ka sarreeya, dadkuba weligaa kuma gaari karaan adaa, hadduu saa is yidhaahdo, suu'ul khaatima u dambaysa. Ibliis caalim shiikha buu ahaa, cibaado badan, meeshuu ku dambeeya waa la garanaya. Balcam ibnu Baacuuraa oo culimmadii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, oo de culimmadu ma culimo ma tahay maaha, nin Ilaahay siiyey aayaat buu ahaa. Aayaat kitaabkii Towraad ahaa oo waagaa aad loo baran jiray baa Ilaahay siiyey. Waxaa la baray ismullaahi alacdam, magaca weyn iyo siraha ku jira la baray. Intuu gaaloobay buu diintii ka xuubsiibtayba. Abeesadu markay xuubka ka tagto waa kaga baxa, diintii buu waa kaga tegayba. Markaasaa shaydaankii baa ka yaabayoo isaga dabagalay. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa wax xun baa qalbigiisa wax ku jiraan xun. Alkibru khatiir waaye. Waxaa ka mid a waxyaalaha khaatimada xun keena dembiyada la qarsado, dembiyada daaha dabadiisa laga sameeyo. Halis. Dembiga qofku uu bannaanka ka sameeyo iyo ka uu daaha dabadiisa ka sameeyo, waxaa khatarsan ka daaha dabadiisa, waayo kan cida arki mayso, wuxuu isleeyahay iska wado, iska wado, iska wado. Kan laakiin wuu gaabsanaya, dad dadka arkaya, ma ogtahay? Marka waxaa leeyahay waxaad qarsataa waa ku qeexaan. Dembiyadaad la dhuumatay, haddaad wax kala khiyaamaysay, haddaad hoos wax u samaysay aan dadku ku ogeyn, ka toobadkeen, hooy, ka toobadkeen oo ka bax.
Go'aan ka qaado. Hadhow bay kugu soo kacaysaa, ay caddaanaysaaba. Marka u dambaysa waa la ogaanaya, waxaa la war ninkii ma bismillah khaatimo xun waxbuu ku dhintay, meel daran buu galay, macaad Allah. Waxaa ka mida khaatimada xun waxyaalaha keena dadka oo ceebtiisa la raacraaco, gaar ahaan culimmada iyo dadka fiifiican. Waa halis, lama raacraaco dadka ceebahooda. Waxaa ka mid a waxyaalaha khaatimada xun keena waajibaadkoo laga tago, salaada jamaca oo uu qofku iska sahlado, suu doono ka yeelo, salaada jimcaha laftirkeeda oo qofku uu fududaysto, jimcayaal badan ay ka tagaan, iyadna waxyaalaha khaatimada xun keena wey. Bal hadda arrintaa aad iyo aad ugu fiirsada. Salaada jamaca oo qofku ilaaliyo khaatimo fiican bay keentaa. Nin culimmadii ka mid ah baa xanuustay, wuu sakaraaday, naftii baa soo dhow. Wiilashiisii buu yeedhi, wuxuu aabbe iqaada, masaajidkay geeyey. Markaase wuxuu ku uhi, aabbe, Ilaahay baa kuu cudurdaaray oo aad baad u sakaraadaysaaye, halkan iskaga tuko. Wuxuu yidhi, war anigoo xaya cala asalaah maqlaya, xaya cala asalaah, salaada u kaalaya, anigoo dhambaalkaa maqlaya halkan ku tukan maayay, qaada. Way qaadeen, way soo qaadeen, way soo qaadeen, safkii bay keeneen iyagoo walaandaynaya. Sujuuddii u dambaysay salaada lagu ataxiyaadsan lahaa bay nafta kaga baxday. Sujuuddii ugu dambaysay bay nafta kaga baxday. Markaasaa waxaa la yidhi, war bal noo warrama, xaajigu muxuu ka shaqayn jiray? Markaasay yidhahdeen, wuxuu odhan jiray had iyo jeer, allaahuma innii as'aluka almiitata alxasana, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dhimasho wanaagsan, geeri fiican, ilaahu meel fiican igu dil, buu aad u badin jiray. Taasi waxay keenaysaa, wanagii khudbadda hore sheegnay, ducadaa la badiyaa. Waxyaalaha khaatimada qofka hagaajiya ducadaa ka mid ah. Ilaahu khaatimadayda wanaaji baa aad loogu dadaala. Qodobka inoogu dambeeya oo aan taabanano khudbaddii horuu ka soo hadhay waxaa weeye oo khaatimada hagaajiya waalidka oo la dhaqaaleeyo. Hooyo iyo aabbe wanaag badan bay leeyihiin, iyadoo loo baari sameeyo oo la dhaqaaleeyo khaatimo fiican baa daba joogta. Sideedaba qofka waalidka xaggiisa ka dhisan oo duca ka haystaay xataa nolol silca ma maro. Bal khaatimaduba ha dambaysee, nolosha adduunyada oo qadhaadh badan oo caqabado badan isagu silic maba arkaba. Noloshu dacda kuma rida, isaga dacda kuma dhaco. Hadhow marka khaatimada laysla gaadhana, birul waalidayn, waxaad ku dhiman doontaa meel fiican. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sanaa'icu almacruufi taqi masaaric asuu. Waxyaalaha wanaagsan oo uu qofku sameeyo, wanaagga wanaagyadoo la sameeyaa waxay keentaa in qofku meel xun aanu ku dhicin. Meel xun aad ku dhacdana dee khaatimadaaba ugu daranba. Ilaahay khaatimadeenna ha wanaajiyo, dembigeennii dhammaantii Allah dhaaf. Ilaahu dembigaanu galnay kulligii naga dhaaf. Ilaahu dembiga waaweyn naga dhaaf, oo dembiga yaryar naga dhaaf, oo kii horreeye naga dhaaf, oo ka dambeeya naga dhaaf, oo kaanu muujinay naga dhaaf, oo kaanu qarsannay naga dhaaf, oo kaanu ognahay naga dhaaf, oo kaanu ilownay Ilaahu naga dhaaf. Ilaahow nacaaf, Ilaahow nacaaf, Ilaahow raalli naga noq, Ilaahow khaatimadayada wanaaji, kalaamka yaga Ilaahu ashahaado u dambaysa, Ilaahow kalaamka yaga ashahaado u dambaysa, Ilaahow kalaamka yaga ashahaado u dambaysa, Ilaahow kimistayada xalaal u dambaysi, Ilaahow kimistayada xalaal u dambaysi, qowlka yaga Ilaahow qur'aan u dambaysi, Ilaahow qowlka yaga qur'aan u dambaysi, Ilaahow barakada adduun iyo barakada aakhiraba nasii. Dadkeenna Allaha barakeeyo, dowladda Allaha barakeeyo, dhallinyarada Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha barakeeyo, culimmada Allaha barakeeyo, saxaafadda Allaha barakeeyo, ganacsatada Allaha barakeeyo, dowladda iyo madaxda Allaha barakeeyo. Soomaaliya dowlad cadaaliya oo kitaabka Ilaahay kor u qaada Ilaahu u dhalin. Ilaahu khilaafka ka saar, Ilaahu qabyaaladda ka saar, Ilaahu xiqdiga iyo uurkutaallada naga dhammee. Ilaahu saasaanu kaa barin. Cirka madar khayr qaba Ilaahu naga sii, mid caamiyaa iyo ceelal buuxiya Ilaahu naga sii, dhulka nabaad khayr qaba Ilaahu nooga soo saar. Ilaahu saasaanu kaa barinay.
صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وأقم الصلاة.